Nin ku hubeysnaa toorey ama mindi ayaa waxa uu dil u geystay xaaskiisa uu qabay xaafad ka tirsan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana falkaasi ka soo baxayo faahfaahino dheeraad ah. Ninka dilka u geystay xaaskiisa ayaa lagu magacaabaa Maxamed Shamsi Muumin. Ayaa waxaa la sheegay in xaaskiisu uu qabay uu dilay lacag dhan $25 uu weydiistay, balse ay ku wargelisay inaysan lacagta haynin oo ay hayso lacag $2 oo keliya. Haweeneydan uu ninkeedu dilay ayuu waxa uu adeegsaday toorey, isagoo dhowr meel kaga dhuftay. Haweeneyda dilka loo geystay ayaa waxaa lagu magacaabaa Qamar Cabdi Cumar, waxaana ifka ay kaga tagtay 12 caruur ah oo ay dhashay, sida uu warbaahinta u sheegay aabaheed Cabdi Cumar Xasan oo ah aabbaha dhalay marxuumadda. Aaba Cabdi Cumar ayaa xaqiijiyeen gabadhiisu uu midi ku dilay ninka qabay oo lagu magacaabo Maxamed Shamsi Muumin, islamarkaana nafta uu dhaafiyey lacag $25 uu weydiistay oo keliya, taa uu doonayo in uu ku samaysto mootobajaaj. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ninka falka geystay uu goobta si deg deg ugu baxsaday, isagoo haatanba lagu raad joogo si ay gacanta ugu soo dhigaan laamaha ammaanka loona horkeeno sharciga. Dhacdadan ayay si weyn u hadalhayaan dadka degan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, mana ahan markii ugu horreysay falkan ka dhaca magaaladani Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.